Kuu sheegtay miyaa dharaa u gadee tiri?
Haa, midda marka laisku haysta xaa eh, midda laisku haysta xaa eh, 2 bilaa ku dhahay qurax ma arkin. Ani waxay ku leedahay, saaxiib, haddaa baxdid askaraa kugu dalbaa.
Yaa ku dhahay?
Ma macaawinaada misaan jawaab waa taa.
Maya, hanjabaabada qalad waaye, wiil yaraa tahay in Qalad waaye, maya, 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 xaraam caleyk.
Askaraa kugu dalbaa.
Xaraam caleyk.
Askaraa kugu dalbaa. Mataqaanaa waa lagu celinaa, waa lagu xiraa, waxyaabo daranay sheegaysaa, ma fahanti? Ani marka ugu dambeysay calaacalkeeda ubagi waay, waxaa dhahay mataqaanaa aa isdhaafna, ma fahanti?
Aa isnaafnaa dhahde.
Aa isdhaafna, guryaadina waa kaa tagaa wabilaah. Abudajaalna xabo uma sheegin habeenkii, furihii way iga qariyeen maalintii, laakiin maalinteeda markii la gaaray subaxdii, adi subax, adi salaada subaxaa bax calaashaa.
Ya.
Salaadii subax markaa baxay, mataqaanaa ilaa iyo waxaa joogay wax aa cunana waxa igu dambeysay shalay qadadii oo kale. Maantana waxaa ku gaaray mataqaanaa 9 saac camleeti.
9 sac galabnimo maa ku gaarta baahi? Subxaan Allah.
Aa ku gaaray, haa, maalintaas.
Oo yaala joogta marka?
Anana ilama soo hadlin, hanana ima soo wicin, ima dhihin xaafadda ku soo laabo. Waxay igu xujeeyeen gabarta guriga joog inaa aa mataqaanaa aa raaligeliyo, ma fahanti?
Haa, gabadha raaligeliyaa lagu yiri.
Anina taas dhimashaa ka xigaa dhaa, ma fahanti?
Adna waxaa tiri dhimashaa ka xigaa, waa sax weeye, haye.
Ma fahmaysaa?
Ruwe.
Marka Firdowsida waxaa dhahda marka ani kii iskor igu kiciyo saan waaye, walaasheeda kama naxoosi, ana maxa ugu naxa?
Sax waa, walaasheed maka naxayso inaa adig ka naxdo qalad waa se.
Walaasheeda ma isdhahdo Firdowso iskoraa ku dhacdee, bal cunigaani mataqaanaa isku da' ma tiine ka qalee, ma isdhahdo iskor?
Haa, inay
Firdowso unax ma isdhahdo? Marka ani aa micnaha aa ka naxa.
Wataa ku soco, waa runtiisa, haye, waa runtiisa.
Fahmaysaa?
Inaa ayada ka naxday ahayd, adi maxaa u naxay? Tabartaa ma ahane.
Marka waxay sameysay saaxiib Abudajaala marka meesha iga qabtay maqaayad oo mataqaanaa oo mataqaanaa hore ku taalo, anoo yani meel baabiyeeri fadhiyo oo i argin, fahante? Marka waa i weydiiyey sheekadii ugu dhacay, dhib ma lahan dhahay, anaa ku hanaa, ma fahante?
Maxamed Yarow,
Sidii oo bartaas dhaxantaas.
Asaga baalbiyeeri ma kugu arkay Abudajaana baalbiyeeri le ma kugu arkay adoo iska fadhisid?
Haa, dhaxantaas igu soo wada, ma fahante?
Maasha Allah, waa gartay, haye.
Marka mataqaanaa anaa ku caawinaya u dhahay, anaa micnaha yani caadi caadi iska dhig micnaha, ma fahante? Sidii marka aa ku raacay.
Haa, ho ho ho, aniga marka aniga Abudajaana waxaa ka maqlaa isagoo dhahaayo markaa kusoo laabtay Nairobi, wiilka waa wacay, intee joogtaaya eriyo, wuxuu yidhi Isliyaa joogaayo, xaafadaa joogaa, oo maxaa laa ii sheegay, waxa i caawiyana ma haysto, xaafadiina magaceeda ma kasaayi, saasaa usoo waduu dhahay. Adigana timajara Timajara isku aragtay.
Sax waa, ilaan balan. Fiiri, fiiri, lacag yar fiiri, lacag yar inay isiisay.
Ma ani adaa ku aamina, ani adaa ku aamina.
Sababta kuu sheegaa.
Maya, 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 Maxamed sug, Maxamed sug, dad qalato dad qalato.
Ana lacag isiiso Shay ii diidaysa, dadna inaa bartay ii diiday.
Wax ku qabsanay, maya, maya, maya.
Maya, maya, uu kaa saxan uu kaa saxan yahay.
Liilo u kaadi bal ha dhamaysto. Intaan la kasoo dhexgalay.
Wuu sheegay Abudajaal se markii labaad waa markaan.
Ade Hadda Abudajaana Abudajaana ku kalsooyaa wiilkan Abudajaana waa ku kalsooyaa, abti Abudajaana waa ku kalsoon tahay maa Maxamedow?
Nolosha ku haysta imidkii ma arkinaa ku dhaabo, ma fahmaysaa? Wixii waxaa u baahan aan qabsan karo ebidkii ma arkinaa ku dhaa, nolosha maanta ku jiro ebidkii ma arkin, ma fahmaysaa?
Hadda Abudajaana hadaaye fiir Maxamed Yare.
Abudajaana way ka taalaa saaxib, wuxuu taagan yahay waa dadkii oo dhanaa yacni aad toosh liigu soo daaran, ma fahamtay? Marka eeg ha ku qaataanuu taagan yahay, ma fahmaysaa?
Maya, maya, cidiyaan ku qaadanin, cid ku qaadan karta ma jirto. Cilmadaad muudka gal.
Marka midaa ku fahansiinaya.
Muudka gal meeshaa qasina fiiri. Maxamed Yare, Abudajaana iskala joog, iskala joog, halkaa joog, abti la joog, ma garatee? Abti adi ma ku kalsoonido, muhiimadda adi waay, ma ku kalsoonido, halkaa iska joog inta arrimahaaga lagugu dhameynayo. Waxbaa isshideynin. Abti waxba iswareerinin, ma garatee?
Bal kasoo Bal kasoo tagay hanateeda waa kasoo hadlay, ma fahante?
Sax, ku soco.
Waxaa ii dhiman Fardooso, Fardoosaa ii dhiman, fahmaysaa? Fardoosada iyo hanada ma taqaannaa, Fardoosada waxay igu qalqaalinaysaa in oo ma taqaannaa hanada, micnaha sababta igu cabsanaysaa ku sheegaane.
Ii sheeg, ii sheeg, maasha Allah, ilaahu khayr ku siiya.
Fardoosada ilmaheeday kala cabsanaysa hana, anna waxay rabtaa gacanta inay ii geliso, ma fahante?
Aa, aqligaas wallaahi ani xataa waa igu jirta, ka waran hee.
Fahan, fiiri, waxay dhahday ma taqaannaa nik, fiiri, adeerkan intay soo wacday waxay dhahday cunigan iska dhiib, ilmahayga ma taqaannaa, waa ogtahay Nairobi joogaan, way dacweynaysaa ilmahayga Nairobi, ilmaheeda ee East Africa ku tuurtay leedahay naagtan naag Masiibo waaye, naagtan naag musiibo ah waaye ee dhahday, ma fahantay?
Haa. Fardoosadaa dhehaysa naagtaa masiibo waaye, ilmahee iga qaada rabtaa, adigana gacanta ku gelinaya, caqli miya hadda waxaas?
Ilmaha marka Intaysan iga qaadan, intaysan iga qaadan, cunigan dhiib waa micnaha, ma fahmaysaa?
Haa.
Ilmaheeda una xusaa.
Ilmaheeda u naxoosaa, laakiin adi ma kuu naxeyso, wallaahi bilaahi talaa.
Ilmaheeda una xusaa.
Jeclahay quruxo. Maxamed Yare wallaahi aad u aqli badan yahay. Waa ku fahanta adigana.
Waa ku fahma, haa. Marka warkoodu wuu cadyaha, maxaa fahma, warkeedu wuu cadyaha.
Sax.
Waxay dhahday ilmahayga inay iga qaadato maribi, naagtaas waa ogtahay lama dagaali kari.
Waa tuugo waaye, hani anaa garanaya.
Cunigaas anay iga rabtaa. Cunigaas guriga haddaa kusoo celin weysid ilmahay iga dacweynay.
Haa, waa runtiis wiilku, waa runtiis, waa runtaa weye Maxamedow, Maxamed Yaro, waa runtiis Maxamed Yare.
Marka waxay dhahday naagtaan hana lahay naga badbaadiya dhahday adeer, ma fahanti? Oo cunigan iskaaga dhiib, ani ilmahayga baxar inay galaan maribi. Naagtaan haddaa ogaalahay mama afaaraha mama soo galeen, ma fahanti? Hadda dhow waa ogaaday.
Fardoosada iyo hane maxay isku yihiin, Maxamed Yarow, noo sheeg.
Shaqaale isliyiin kulli.
Ee hani shiiqaal may noqota haddana? Bini aadamba maba ahanba hani. Abgaalay gale, Habargidiray gale, shiiqaalay gale, oromey gale, saa kukuuyay gale, saa maanta waaba naag male ehe. Hadda shiiqaalay isla yihiin, waa fahane. Way ku sasabata ka hor shiiqaala kula ahay. Maxamed, hadda ani hal midaa kuula talina aboo, warkeedaa maqlaysida Maxamed Yarow. Abti Abudajaana la joog. Abti Abudajaana hadduu imaqlaayo waa inaa asaga la joogtid.
May.
Soomaalida ku caawinayso waa inay halkaa wax kugu siiyaan, waa inaa lagu taageeraa, waa ilaa safaaradii adduunka lagu dhameeyaa. Buuq kale ha gelin. Bartaan ma dhahda nololaa ku haystaa, bartaa joog. Ana runtaa kuu sheegaa, bartaa joog, hana iswareerin, hana iswaalin. Abti Dujaana cida kaama qaadanayso, asagana inuu iswaala ma rabno bita animal inuu iswaalana.
Wallahi waa ku dhiibaa u dhahay, wallahi bilaa hana waa ku dhiibaa u dhahay.
Maya, maya, aawa hadda ma jooga, iigu dhiib, iigu dhiib abti, iigu dhiib abti.
Sheekadeeda sheekadeeda Bartaan qolka ku jira, qol kale ku jira kordhi qol.
Abti iigu dhiib meesha war laa rabee. Qol maxaa saara marka asaga? Qol maxaa saara asaga? Maxaa wareerinayo? Adiga yaaba ku qanacsan inaa la joogtida, iskala joog. Qofka bini'aadanka meesha naftiisa u ron waa yaqaanaa. Nin aqli badanaa tahay waaye, arag adduun soo arka yaroo, maanta wax makuu dhinno, kii kuu ron iyo kii kuu xun waa taqaanaa. Soo marka haddii aa leedahay wixii gurigaa soo maray, yaa bite mid haddaa leedahay wixii guri aa soo maray gurigaana iigu fiicnaa, dee waxaa ku dhihi lahaa halkaaga iska joog, abti Dujaana la joog, haye, ha iswareerinin oo hawrahani ha isku wareerinin oo ha isku wareerinin Firdoosa oo ilmaheeda u baqayso oo in laga xado u baqayso. Amba waa u baqi lahaa, ma ogtahay? Ilmaheyga beemasheeyaano aniga kuweyga xadi rabtay, waa tuugo.
Mayde.
Ilmahe.
Abudujaana wuu daaliyey wallahi bilaa, eedoo qabiilka wixii dhan la dagaalsan, Nabadoonadii weji indhaha laga soo gelayo ee hana ugu sii darsanaysaa dadka kumitiyada ee wax qaldan ee maaragtay ee rabta inay ka dhadhacsiiso, ma fahmaysaa?
Haa. Haa. Haa.
Waxaas iska dhaaf, waxaa rabtaa ka dhaadhacsiisee. Ada Abti Dujaana kugu ognahay, halkaas noo joog, waa kaa warqabeenaa. Haddaa guriga ku kalsooneen, waa kuu sheegay, guriga kuu raadinaya ku dhahay, gurigaasa iska deganaanaysaa oo free ah, meesha rabti ka dalbo oo Nairobi yahay, Center, Riverside, Embassy Germany, Hurlingham, meeshaa rabtid waa lagu dejinaya ku dhahay. Meelaad deganaha dhahdeen, meesha aad degan tihiin Soomaali Maxamed haddee la igu caawinayso, ha la igu caawiso bartaas. Ma fahante? Abti Dujaana la joog, halkaasaa adina ku qanacsan tahay. Soomaalina wiilkooda meeshuu ku faraxsan yahay way rabaan, wareer kale ma jiro. Intaa laga dhacay iyo intuu ahaa kunturo iyo gabalow ka bax iyo waxaanoo tirsasho ah iyo waxaanoo dhibsheeg ah iska dhaaf. Ma garate? Waxaanoo dhibsheeg ah iska dhaaf. Halkaa ma ku qanacsanidoo halkaaga fadhi, halkaaga halagaaga warqabo. Waxa waaye Soomaalida badi way haystaan nambarkaaga, halkaas ha kaaga warqabaan. Ma garate? Hawarhaan hadda wax kuu suubinaysay safaaradii waxay ay sheegayso ha kuu qabato bartaada adoo joogtid. Ma fahmaysaa?
Ma rabto, ma rabto, maya. Abudajaal asoo sheekadan ku jiro ma rabto inay wax ii qabato, runta kuu sheega.
Ma rabta maho, bes waa annagaa kuu qabanayn, waxbaa iswareejin. Adi bartaada iska joog. Adi bartaada ma joogi kartaa?
Waa joogi karaa.
Adi joog bartaada. Ha iswareerin.
In yar ma ku darsadaa?
Horta wiilkan wiil caqli badan waa, habar yar hal tala.